Qaar ka mid ah warbaahinta ayaa helay xog faahfaahsan oo ku saabsan musuqmaasuqii uu wasiirka ganacsiga Xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ka sameeyey shirkii arrimaha ganacsiga ee dhawaan ka dhacay dalka Turkiga. Sida ay qaar warbaahinta ka mid ah baahiyeen, Wasiir Maareeye ayaa in ka badan 150 qofood ka iibsaday si shakhsiyan ah fiisaha dalka Turkiga, isagoo dadkaas u diiwaangeliyey in ay ka qayb galayaan shir ganacsi oo dhawaan ka dhacay dalka Turkiga. Dadkaas ayaa qofkiiba waxa uu wasiirka ka qaatay $5,000, sida ay warbaahintu u xaqiijiyeen qaar ka mid ah dadkaas oo tahriib uga sii gudbay dalka Giriiga. Dadku wasiirka ka iibiyey fiisooyinka dalka Turkiga ayaa ahaa dhammaan dad aan shaqo ku lahayn arrimaha ganacsiga iyo in ay shir ku matalaan Soomaaliya. Sababtuu wasiirka arrintan u sameeyey ayaa ahayd in uu ka helo lacaga aad u badan. Wasiirka ayaa celcelis ahaan mashruucaas ka helay lacag kor u dhaaftay nus milyan dollar, waxaana la qaybsaday mas'uuliyiin ka tirsan Wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya oo qayb ka ahaa fududeynta hawshaani. Dowladda Turkiga ayaa wasaaradda ganacsiga ka joojisay inay hadda kadib wafdi u soo dirto shirarka ganacsiga ee dalkaas ka dhac, maadaama 150 qofood ee dhowaan halkaasi la geeyey aysan ka qayb galin shirka. Sababtana waxay ahayd dadkaas oo dhammaantooda ahaa kuwa raba in ay waddamada Yurub usii tallaabaan. Dowladda Turkiga ayaa fahamtay in dadkii loo keenay Turkiga inay ka qayb galaan shirkii arrimaha ganacsiga laga waayay hoolka shirka, waxayna baaritaan kadib ogaatay in dadkaas intooda badan u gudbeen xuduudda dalka Turkiga, sida uu warbaahinta u sheegay xubin ka mid ah Wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga ayaa dacwad ka dhan ah kiiska musuqmaasuqa ka dhacay shirkii ganacsiga ee Turkiga u soo gudbiyey Wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya, inkastoo ay noo suurtagali weysay inaan helno jawaabtii wasaaradda ay ka bixisay kiiskani.